Puntland baana soo weerartay, Puntland baa la qaaday. Nin jiirkii la hayaa jiirkama qoslo. Puntland waxaynu ku timi waxa weeye wada dhalashadii iyo jiirkii baa isugu yaal.
Waxaa la yidhi in la riyoodo in la saxdaa ka horraysa. Riyaa ku jirtaan aan hurdo lahayne, riyada ka kaca.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi mar kasta jabkiisa mooye guushiisa inuusan reer Somaliland uusan ka talinayn. Guusha reer Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland ha isku tashato in nimankaas ninkaa Muuse Biixiya inay iska qabtaani.
Kadib 25-ka Agosto dagaal kharaar oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa looga saaray saldhigyadii iyo furumihii ay ka joogeen ciidamada Somaliland guud ahaan gobolka Sool. Haddaba waxaa socda abaabul dagaal ay wadaan ciidamada Somaliland, kaasoo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaa mikrofoonka la dhex maray shacabweynaha magaalada Qardho, anigoo wax ka weydiiyey abaabulka dagaal socda.
Waxa weeye waad guulaysateen, waana idiin hambalyaynaynaa. Dadkii masaakiinta ooyaayay oo shacabka ahaa oo iyaga dhan guryihii hoobiyaha saa loogu fadhiisanaya, reerkii qof uusan ka baxsanayn, dhibtii baad ka dulqaadeen. Garabkiina Allaha galo. Annagu Somaliland dhibaatadeeda ma jeclin, xaasaskooda in la laayo ma jeclin, shacab annaga lala mida in la dulmiyo ma jeclin. Balse iyaga hadda waxaanu ku aragnay tiifiyada gabdhahoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii inay ay leeyihiin. Waxaan ku leeyahay tolla-ayay, annagu tolla-ayay odhan mayno, xaqdarrana u qaylin mayno. Shacabka deggan Laascaano meeshay ka soo jeedaan iyo Soomaalinimay ka yihiin waa ay garanayaan. Waxa weeye annagu haddii aanu reer Puntland nahay, waxaana kiciyey waxa weeye tolla-ayay. Somaliland waddanka iyadaa haysatay, iyadaa maamulaysay. Shacabka si sharaf leh oo wanaagsan hadday ula dhaqanto, cid ugu imaan lahayd ma jidho. Puntland baana soo weerartay, Puntland baa la qaaday. Nin jiirkii la hayaa jiirkama qoslo. Puntland waxaynu ku timi waxa weeye wada dhalashadii iyo jiirkii baa isugu yaal. Ninna walaalkiisoo la dilaayo macnaha ma uu fiirsan karo. Sidaasaa laynu ku yimi. Waxaan ku leeyahay cid ini soo weerartay iyo cid ini ku timi ma jidho. Waad og tihiin, waxaan ku leeyahay Isaaq waa ogyihiin inay muxuu ahaaye ka tirsanayd Puntland. Waxa weeye annagu waxaanu ku dhaqaalaynay iyadoo Puntland ka tirsan bay Somaliland joogtay. Shacabka meesha ku dhaqan annagu dadkii naga dhashay weeye, dadkii aanu la dhalanay weeye. Hoobiyo inay Puntland la soo hor fadhiisato oo tiraaho magaaladan duminayaa dee uma suurtagelin, maadaaba dadkii dad wada dhashay yihiin. Waad ogtihiin, tartiib baa looga soo baxay. Waxaan kule Somaliland bayna ka tirsanay. Markaa haldoorkeedii layseen, markaad muxuu ahaaye kii dhaqaaqaaya la soo baxdeen, Puntland waxa weeye iyadu booskii u lahayd bay u soo istaagtaa. Idinba waad garanaysaan Isaaqow, markii maanta Garxajis lagu soo duulo oo la baabi'iyo oo dhulka lala simo, ma maqnaateen? Yaa ninna dadkiisa kama maqnaado. Waxa weeye waxaan idinku baaqaynaa, haddii aad soo socotaan, xaqdarradii shalay aad samayseen mid la mida baa idinku dhacaysa. Annagu jooga ma lihin, macnaha hana soo aadinina ma lihin, laakiin wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina. Mana caytamayno, dumar caytamayo habaarami mayno. Shacab nala mida in la maago annagu ma rabno ama la laayo. Waxaannu idinku baaqaynaa reer Somaliland, waxgaradkiinna, shiikhiinna, inaan cididuullaan idinku soo hayn. Dhiiggiinna waa naga xaaraan, maalkiinna waa naga xaaraan. Waxaa weeye haddaa idinku maanta carruurihiinna soo ururisaan oo aad tidhaahaan nin muxuu ahay halkaas soo laaya, dee reedi baa laynii yahay, waana laynii joogaa.
Radio Daljir aad baa marka hore u mahadsan yahay iyo TV ba. Waxaad maanta aragtidu tahay waxa weeye inaan ka fakar dhiibto abaabulka Muuse Biixi uu ku soo wado inuu ku soo abaabulo dagaal cusub, horena ugu jabay, haatana hadduu soo abaabulo dib ugu jabaayo. Hadduu soo abaabulo waxa markasta oo ciidanka SSC Khaatumo waa u heelan yihiin, markastana waa u taagan yihiin. Si kastoo soo abaabuliyo, cid kastoo soo kaxaystana, dee waxaan aaminsanahay sidii hore ugu jabay oo Gooja Cadda u fadhiyey siduu ugu jabay inuu tanna ugu jabi doono. Hadduu mar labaadna soo abaabulo iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, mar kasta waa loo taagan yahay. Maamulka SSC Khaatumo mar kasta waa u heelan yihiin, mar kasta waa u taagan yihiin in xornimadooda iyo mataqaanaa halgankooda inay bartaa kasii wadaaniin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi mar kasta jabkiisa mooye guushiisa inuusan reer Somaliland uusan ka talinayn. Guusha reer Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland ha isku tashato in nimankaas ninkaa Muuse Biixiya inay iska qabtaanin maamulka Somaliland.
Somaliland abaabulka ay waddo aad iyo aad bay ugu khaldan tahay. Jab iyo hoog bay kala kulantay. Haddana hadday soo dhaqaajiso waa laga furanaya, waxay hayso gacantayaday soo gelayaan. Hadda waxaa weeye Hubku dhigis baa lagu sameynaya hadday dagaal dambe soo qaadaan Somaliland.
Waxaan u arkaa arrin baadil ah oo aan ahayn sharci. Waxay ku socdaan oo dullaan ku yihiin gobolka Sool oo ayan degaan u lahayn, horeyna ay xaqdarro ugu haysteen. Haddana waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan oo ay casharadii hore ay arkeen kuwa ay qaataan. Marka waxaan leeyahay, war xaqdarradii horey baa ugu jabteene, Soomaali baa tihiine ka jooga dulmiga, laguma guulaysto, miraheediina waa haysaan. Marka runtii dee qof kastoo dhintaa waa Soomaali, qof kastoo la dilaa waa Soomaali, laakiin nimankaas waa niman Soomaali diida, waa niman muddo badan la baryayey oo lalahaa war nabad nagaga taga. Hadday nabad ku tegi waayeenna waxay ku tageen sidii horey loogu sheego, layidhi haddaad nabad ku tegi weydaan nabadgelyo darraa ku tegaysaan. Haddan waxaan leeyahay, war reer Hargeysow, horey baa laydinka xishooday, waxaad tihiinna waa layni tusay. Wiilasha yararka ah waa soo khaldaysaan oo hooyooyinkood gablaminaysaan oo beenta u sheegaysaan, ka daaya. Aakhirana waa la weydiinayaa, adduunkana dee idinkaaba arka. Saasaan kolley baanu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Somaliland, wiilashiin iyagoo kabala'aan ordaya waa arkayseen, wixii ku dhacayna waa ogeydeen. Adeerayaalow, hooyooyinkiin baa inii baahan, la jooga, iyaga caawiya. Waxaa ku ordaysaan waa rag iyo dalkoodii aan xaqu lahayn. Saa darteed adeer, waxaa la yidhi in la riyoodo in la saxdaa ka horraysa. Riyaa ku jirtaan aan hurdo lahayne, riyada ka kaca oo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna ka taliya. Intaa ku duulaysaan rag tolkiina dalkood iyo dadkood oo aabbaadil ugu duulaysaan, waxayna ka maqan hadda ma jiraan. Waxa ku doodaysaan Ingiriis baana siiyey iyo xad baanu leenahay. Dadkii Ingiriiska xoreeyey waxay ahayd reer Sool, weligoodna gumaysi ma yeelin, haddana ma yeeli doonaan. Marka adeerayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaa isdejisaan oo waa sasteen cawdubilaysataan.
Cabdibaasi Cabdisamed Maxamed, warbaahinta Daljir, Qardho.